Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno sida karta saddex qodob inaan ka hadalno, kusoo koobno barnaamijkeena insha Allah. Saddexdaa qodob waxaa weeyaan: midka koowaad waxaa weeye doorashada Jubbaland. Midka labaad waa macaluusha ka dhalatay fatahaadkii roobabka weynaa ee El Nino. Midka saddexaadna waxaa weye ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Aan ku hormaro marka midda koowaad, doorashada Jubbaland ayaan ku hormaraya. Runtii dadka waxay ku wareersan yihiin, maxay aheedee, doorashada in looga hadlaa la rabaa hebel muxuu qabtay iyo ani maxaan qabanayaa, ani maxaan qabanayaa markaan tartamayo oon rabo inaan tartamo, waxaasaan qabanayaa, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, in horta marka hore ummadda loo soo dhigo. Laakiin hadday noqoto hebel meeshan hebel aan ka kacsanaa, wax faa'iida ma yeelanayso. Qola ku doodaysan maqlay, Axmed saan waaye, Axmed saan waaye, Axmed saan waaye. War Axmed saan waaye ha ku mashquulna. Aniga waxaa ila qumay aan dhaho, aniga haddaan musharaxay Axmed saan waay ma dhahay, laakiin aan rab planning iyo maarata vision inaan la imaado. Haddaan noqdo without, macnaha without planning iyo without vision haddaan noqdo, waxaa noqonayaa qof iska hadle maa noqonaya. Macnaha haddii ay noqoto macnaha aragti, qof aan aragti lahayn iyo qof aan macnaha ajenda aan lahayn, waxaa noqonayaa qof macnaha meel aan u socono, qof waxba rabay noqonaya. Hebel kursi aan ka kacsado, hebel kursiga aan kacsano, af Soomaali ma noqonayso. Waxaa la rabaa ummadda inaan usoo bandhigto, aniga waxaas waxaasaan qabanayaa, ninka xilka hayay intaas waxa muu qaban ama waxaas wuxuu qabtay ma jira, laakiin an intaasaan qabanaya inaad tiro. Laakiin hebel waxba muu qaban, kursigaan ka kacsanaa. Waxaa igu soo dhacda doorashadii dalka Turkiga. Runtii musharaxiintii la tartamaya Erdogan ayaan soo xasuustay dood daraad uu qabtay Aadan Kismaayo uu ku qabtay magaalada, uu qabtay qola xildhibaana iyo u qabtay maxaa qolo kale u qabtay. Qolada kale waxay ahayn dad macnaha aragti aan lahayn, dad macnaha baleen aan lahayn, oo ah Axmed meesha lala dhaafay bis. War Axmed meeshan shalay doorasho ku imaaday, berina uu ka tegayaa, qof meesha macnaha dhaxal u lema laha. Laakiin adi maxaa kuu diyaarsan? Macnaha adi maxaa ku macnaha maxaa ku holgeli rabtaa ummadda? Maxaad ku qancin rabtaa? Halkee ummadda u jiheyn rabtaa? Halkee macnaha ummaddan ceel waa u aroon rabtaa ee dalkeena culeysa badan wajahayana? Axmed meesha aan ka kiciyo keliya, taas af Soomaaliya keliya di qallan, taas waxaan u arkaa qof macnaha qof cadow ah bisaan u arkaa. Inaad aragti la imaato, in aad ummadda hagto, inaad ummadda caqli kala dhiciso, inaad la imaato maxay maskax aad la imaato oo dadka aad ka dhadhiciso oo dadka ra'yigeeda aad ka gado. Laakiin Axmed kursi aan ka kiciyo, cid kugu raacaysa ma jiro. Kursi adiga marka kacso, haddana adi ma ku fursan sooma, adina macnaha wixii aad sheegaysa ma imaana soo maha. Waxaa ila quman siyaasiyiinta, doorasho ma rabtaan. Ani saan arko ragga musharaxiinta iska dhigaay, doorasho ma rabtaan. Ilma adeereelo, dalka calqarad ha naga gelina, ummadda ha naga dhibaatayna. Haddii doorasho rabtaan, Nairobi maa doorasho ka dhacaysaa? Doorashada ma Nairobi ba? Doorashada ma maxaa meel kaleba? Doorashada Kismaayo ka dhacaysa, Jubbaland sooma? Kismaayo imaaw si salmi, maxaa hoteelaha deg, doora maxay samaysaa, shirarkaada qabso, hoolahaada qabso oo dadkaada shirso, dadkaada ra'yigaada ka gad. Ani haddaan maanta madaxweyne ahay oo maxay ahayd aan dadkii ila tartamaya ay magaalada igu imaanayin, dee doorashada aan qabsana, waxaan rabaan qabsana. Ani waxaa ila quman dadka siyaasiyiinta ah in ay fikir salmi ah oo ummadda ay ka dhaadhicin karaan la imaadaan oo iska dhaafaan Axmed meesha waan dhaafinaynaa. Intaas horta intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad ii saar waxaa waaye macaluusha dalkeena. Macaluul maxay ahayd? Waxaa ku dhufatay roobab fatahaada ku dhufteen El Nino. Hal nin oo siyaasi ah intuu soo istaago ama maxay ahayd, war dalka seen wax ugu qabanaa lama jiro. Nin kasta wuxuu raba inta shilimo u haysto in uu macnaha siduu qofku u iibsan lahay ama cod oo qof kaga iibsan lahay falkaad uu qabto. Hal qof oo intuu isxilqaamo, war sanduuq intuu dhigo dhahay, war maanta ummaddana waa xaalad adag ku jirtaay, aan sanduuqa dhigno, ya alla ku dhoora, ya $1 ku rid, $2 ku rid, $3 ku rid, ummaddana sidaan ku baasan lahayn ma jiro. Adeer, waxaan leeyahay waa la kala baxayaa, waa la doogayaa, la dacaroonna maqli jiray. Ummaddeena culeys waa ka baxaysaa ninka Ilahay gaarsiiyo. Qof walbana meeshuu kaga jira, kaanta kaga jiro, way soo baxaysaa. Siyaasiyow, haddaad wax rabto, waxaan leeyahay intaad qayle iyo qalaasay intaad iska dhaaftaan, inta iyo qof walba umaadan Soomaaliyeed ah iyo ganacsadayaasha.
Dalkan sidii lagu samata bixin lahay, wallaahi ummadda xaaladdeed aad bay u agtahay. Dalkeennu caqabad aad u weyna haystaa. Waxaan leeyahay in ummaddan si lagu samata bixin lahay falka la qabto. Dhallinyaradaan la hadlayaa, bulshadaan la hadlayaa, dhammaan qof walbaba sanduuq aan dhigno, $1, $2, nus dollar, 25 senti, $2, $5, $6, $10, qof walba wuxuu ku ridi karo in lagu rido oo ummadda sidii macnaha aan ummaddan si u kala daran tahay aan ku badbaadin lahay falkaad aan qabano. Dalkan dad uma maqno, ceelna uma qodno. Waxaa maqli jiray cidna uma maqno. Annagaa dadna u ah, dal maxaa dadna u ah, maxaa ahayd wax kastaana u ah. Yaan fiirina madax bis, madaxda keliyaan fiirin. Dal waa dhalinyaro, dal waa macnaha waa maxaa weye, waa population waay, civil society wax kasta ka ood badan. Aan intaan is aruurino, sanduuq aan dhigno, aan dad aan samayno, $1, $2, $5, $6, $10, cid wax ku ri karto dadka ugu tabaalsan oo macnaha xaalad xun ku jiro, sidaan dadka ku badbaadida falan qabano. Qodobka saddexaad, qodobka intaas kaga baxaya. Qodobka saddexaad waxaa waaye dalka Kenya oo xuduud aan leenahay. Dalka Kenya dadan walaalanahay waaye, dal dhibaato badan nagala dhexaysa maaha, laakiin ma rabi in ayaga keli naga faa'iidaan, inaan anaga faa'iidno ayagana aan kala faa'iidnaan la rabaa. Fiiri, in macnaha interest to interest, macnaha dana to dana, in macnaha qudaarta Kenya oo dhan, qaadka Kenya oo dhan, wax kasta Kenya oo dhan ay xuduuddana imaadaan, ay dalkeena soo wada galaan, ayadoo maxay ahayd si loogu Gaarisa looga soo raray, Nairobi looga soo raray, Maua looga soo raray, directly waddamada usoo wada galaan. Waxaan leeyahay waa wax fiican. Dhinaca kale aan ka eegna haddana, annaga wixii loor sokor ama loor bariis daan dirno, dowladda Kenya saas ay bursanaysaa, ilaa loorka gaari uu ka dhaco way bursanaysaa. Maxaa waxayna kuturbaan ka dhig, maxaa waxooda ka dhigay, macnaha ka dhigay dahab ka dhigay? Waxaa uu sheegayaa dowladdeen Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya labada, waxaa uu sheegayaa inay tillaabooyin qaadaan oo ah in dekeda Kismaayo gaari laga raro uu toos Gaarisa u tago, ha canshuurtaan Gaarisa galo, waa gel waayo soo maaha adeer, xuduudkan loo kala xira, inagana wixii aan bursanna ilaa loorka sokorta gaari uu ka dhaco, ilaa maxaa baradhada Gaarisa ay ka dataan waan celinaynaa. Adi keli aan kaa faa'iido suurtagal ma noqonayso. Ummadda waxaan leeyahay, madaxda waxaan u sheegayaa, adeerow dalkeena waa daalan yahay, ummaddeena way dhib qabta waay. Adeerow, ummaddan si loogu dalnay falka aan qabano, in Kenya wixii dalkeena ka baxona Kenya ay tiro waa kuturbaan oo ay bursato, in wixii dalkeena ka baxona, wixii dalkeeda ka soo baxona, si magaalo alla magaalada uu rabo, xaafad walbaba uu gelayo, si u socota magaalo maha, guri guri cidla meel cidla ku yaala uusan gelaya, cidla hadla ma jiro. Annagana waxayna magaaladeena ka baxo kuturbaan wey oo maxay ahayd, waaba maxay waxa balaaya laisku qarxina iyo bagaashkeena isku mid ay ka dhigan Kenya. Waxa uu sheegaya dowladda Soomaaliya, hadduu codka gaaro qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo xil hayo iyo qof walba oo reer Jubbaland oo xil hayo, waxaa leeyahay arrintaa in loo istaago. Wasaaradaha ay qusaysaan la hadlaya weli, wasaaradaha ganacsiga iyo ay qusayso arrintaa dowladda Kenya lagala hadlo. Hadday sameeyihiin Kenya la dhaho xuduud noo kala xira Kenya qaadka, markii madaxweyne Farmaajo dowladda ay joojisay, cawaadihii ka dhacay waa ogadin. Haddii loogu daro cawaado kale, Kenya iyadaa naga jilicsan. Ma rabo macnaha dal aan darsan inaan isku xumaan marno, waa walaalaheen, laakiin in iyo keli naga faa'iidaan ma rabno, inaan wada faa'iidaan rabnaa. Walaal aan wada faa'iidno, laakiin walaal ahay ani keli aan kaa faa'iido ma yeelayno de arrintaas. Maanta dhallinyarooy, dalkan dadna ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Annaga dhallinyara codkan cid qof kasta uu soo gaaro, fadlan waxaan kaa codsanaya si shargare oo la wadaag qof walba oo muwaadin Soomaalida. Waan ka xanuunsaday, waan la damqanayaa ummaddeena. Guryo aan dab laga shidan arkay, guryo aan wax laga quudan arkay, guryo 3 beri 4 beri cunto laga cuna arkay, guryo waxaan arkay dad wax macnaha bakti xaalo aan arkay. Waan damqaday, dadkaygii waayo, dal kale ma lihi, dad kalena ma lihi, ayagan kufaanaya, ayagan wax ku ahay. Waxaan codsanayaa dhalinyarada Soomaaliya in arrintaas iyo tilaabaan aan qaadno. Cod qof walba codka soo gaara, fadlan sii shargare oo la wadaag asxaabtada. Intaasaan kaga baxaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.